Dhakhaatiirtu mararka qaar ayagaa musiibo ah, kuwooda aan xirfadda lahayn isla markaana ku shaqaysta sida wax loo kabo. Wiilkan si qaldan ayaa loo kabay, waa la jabiyey, mar kale ayaa la kabay, mucjisadan ayaa ku dhacday. Ilaa lugihiisii ay seef camal noqdaan oo ay dhacaamaan oo ay dibadda jirka uga soo baxaan. Meesha loogu talagalay laftu inay gudaha gasho oo ay wareeg ay ahaato ayay seef ama midi camal noqotay oo dibadda ay u soo baxday.
Markii hore waa uu jabay, jabka caadiga ah oo dadku jabaan ayuu jabay. Markuu jabay bahalkii maaragta waa la kabay, haddana waa jabay, waa la kabay, waa jabay. Adugu ilaa afar mar uu lugtan ka jabay. Lugtii markaas sidaan aad aragteen ay u godantay, korkii ka dilaacday, maasha iyo dhiigga iska qubanaya. Dhakhtarra haddii aan marsiinana waxay yidhahdeen waxba kama aan qaban karno oo wiilkan hadda dalkan waxba loogama qaban karo. Annaguna dad hadda dibad iska bixi kara ma nihin. Baalka maaragtay marka muslimiinta waxaan ka codsanaa meel walbay joogaan, dal hadday joogaan, hadday dibad joogaan, inay i caawiyaan, inay igala qayb qaataan qofkaas jiran. Qofka hayaanahay waa ku dhibaataysanahay, isagu waa dhibaataysan yahay. Marmaruu se hurdin oo hurdo iyo hoyaad uu ka tagaa, waxna uusa cunin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa caafimaadka bixiya, laakiin mahaan in laygula quusta aan rabaa, hala i caawiyo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan.
Hooyadan waxay sheegaysaa marka duruufaha ay ku dhaceen oo kabkii uu qaldamay, ayaduna reer miyi iska ahayd, in isbitaallo badan ay tagtay. Misena kuwii kabka ayaa kala hadlaya. Isbitaallada qaar waxay leeyihiin lugahan waa la jarayaa, kuwo waxay leeyihiin waa la daaweyn karaa, kuwo waxay leeyihiin inta la jajabiyaa dib loo kabayaa. Waa la wareeriyey. Qaarkood waxay leeyihiin dalkaba wax loogama qaban karee, ha isku daalin gudaha magaalada Muqdisho. Qof bukow boqol ku talisay ayay xaaladeedu noqotay.
Midkii koobaad aan u geynay wuxuu yidhi wiilkan awalba horta dhakhtar lafoodan ula ciil qabay. Wuxuu yidhi marka kii koobaad aan u geeyay lugahan wax caymaa male, waa ka jaraa. Kii xigana wuxuu yidhi waa jajabaa, waa kabaa. Mid saddexaad aan geynay wuxuu yidhi lugahan wax looga qaban karo wadankan ma jiraan, yaan been la idiin sheegin. Wax hadda aqliga qofkii arkaana waa maaragtaa ka warbixi karee, qof kale wax hadda uu ka qaba uu ka cabiri karaaba iska yarba. Marka waa laga yaabaa inuu caafimaado. Aniga fikradeyda waxaa hadda iiga jirta anigu inuu caafimaadi lahaa, Ilaahay hadduu caafimaad u qoro.
Hooyadan Soomaaliyeed wiil Soomaali diaspora oo Maraykanka ka yimid ayaa halkan keenay, transport ka bixiyey. Isbitaalada u sheegay inaan wax laga qaban karin iyo kuwa dhahayo waa la jabinaa iyo kuwa dhahayo waa la goynaa, isagaa jeebkiisa ka geeyey. Wallahi aysan awoodin transportation. Ugu dambeyn halkan ayay nagu timid, dhibaatooyin badan waa iska qabtaa, xitaa magaalada iskuma hayn karto, nolol ma haysato, cunugii cid garab siinaysa ma lahan. Ninkaa ujeedaan waa nin 20 jir oo qaangaar maanta, nin weyn ah.
Wiilka waxaa la yiraahdaa magaciisa Cabdikariin Daahir Maxamuud, da-diisu waa 20 jir. Wuxuu qabaa waa jiran yahay, 10 sano ayuu iga jiranay oo sidaas iga ahay, lugaha ayuu la-yahay. Waa dhakhtar baan geeyey, bahalkii maaragtay waxaa la yiri dalkan waxba loogama qaban karo wiilkan. Waxaan codsanaa in layga caawiyo, dadka muslimiinta inay iga caawiyaan. Lambarkaas 7 waaye 71 21 99. Hirsiye Cabdi Maxamuud ayaa ku qoran, anaa ku qoran, waa wiilka hooyadiisa.
Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xiran tahay oo aad u caawiso dhibanayaasha qarsoon ee aan kula soo wadaagno. Adduunyada wixii lagu sameeyo aakhire ayaa lagu fakanaya. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.